Muslimiintana marka insha Allah kitaab baa xukumaya, kitaabkaas cadaaladdan filina insha Allah.
Waayahay, ka waran maanta iyo xukunka iyo sidaad u arkayso go'aanka la gaaray?
Insha Allah cadaaladdan filina, cadaalad.
Okay, fariista caadi waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta maadaama maxkamadda cadaaladaan filayna insha Allah, cadaaladda in la xukman filinayna insha Allah.
Go'aanka maanta aad filaysa muxuu yahay?
Go'aankan filayna cadaaladaan filinayna. Maxkamadda siday ku soo socota ilaa hadda dhamaystirka inay israacaan jecelna.
Ilaa hadda sababta loo duugi lahaa Luul Cabdicasiis?
Waxaa loo duugi lahaa saaxiibkeeda sugaysa, no saaxiibkeeda lala duugaya haddaan hor u sheegay.
Waayahay, xukunka kadib goormee la duugayaa marka?
Waxaa la duugayaa insha Allah, anigaa go'aanka gaari insha Allah.
Waayahay, aabbaha Luul Cabdilcasiis ayuu dabcan ahaa, saad arkaysaan aabba Cabdilcasiis oo maxkamaddu ay hadda yani ama hoolka maxkamadda hadda soo galay. Waayahay, maxkamadda ayaa dabcan hadda bilaaban rabto.
Meesha ay ka qabanaysa wax maba qabanay naagtii. Aaminadaada ku jiran.
Wax walba ku yeelayso.
Aan ismaqalno biliis, aan ismaqalno, ogola, aan ismaqalno. Hadhow askarigii imaado.
Maya, soo ballamiya iri, soo ballami, ballanka soo
Waayahay, gabagabadii ayaa dabcan ku jira.
Waqtigii waa la taagan yahay, aan ismaqalno.
Guddoomiyaha ayaa goordhow soo gelaya dabcan, waxaana markaa la filayaa. Waayahay, aabbaha Luul Cabdilcasiis ayaa dabcan.